Tababarkan ayaa ah mid lagu tababaraya jaamacadaha dalka hanaanka hagaha daryeelka bulshada. Tababarkan waxaa si wada jira u fulinaya Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga, taasoo ay taageero buuxda ka geysatay hay-adda Qaramada Midoobay UNICEF. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cishaa, waxaana ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkan waxaa ka faa'iideysan doona 10 jaamacadood oo ka dhisan guud ahaan Somaliland, isugu jira kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Ujeedka ayaa ahaa qorshaha hirgelinta adeega daryeelka bulshada marka laga eegayo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda, taakulaynta dadka nugul dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Wasaaradda Qoyska ayaa wada qorshe la doonaya in jaamacadaha dalka looga dhigo manhajka daryeelka bulshada si kor lagu qaado baahiyaha gaarka iyo fahamka daryeelka bulshada. Diyaarintii riixidda hirgelinta habraacani wuxuu soo socday muddo ku dhow 2 sannadood. Haddana waxaa la joogaa ka shaqaysiinta arrimaha daryeelka bulshada. Gunaanadka tababarkan ayaa waxaa lagu diyaarin doonaa qorshaha hirgelinta dhigista hagaha loogu magacdaray daryeelka bulshada, iyadoo ay wasaaraddu noqon doonto kormeerka ka warhaynta shaqadani. Furitaankii kulankana waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta CDG Cabdiraxmaan Warsame Nuur iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Ujeeddadu haddaba annaga doorkaygu wuxuu ahaa un xarun ahaan, farsamo ahaan, inaanu maxay ahayd talo wasaaradda aanu kala shaqayno, laakiin hirgelintiisa iyo maamulidiisa iyo dhaqangelintiisa wasaaradda qoyska hoggaankeeda leh, iyadoo taageero buuxda ka helaysa maxay ahayd tolay hay-adaha caalamiga UNICEF markaa ugu horeyso. Idinka jaamacad ahaana waxaa laydinku yeedhay maadaama oo barbaarinta aqoontu ay tahay jaamacadu halkay taallo, si ay jaamacaduhu ugu darsan lahaayeen hagahooda waxbarasho ee ay ku dhigaan jaamacadaha ku bixiyaan inuu qeyb ka noqon lahaa daryeelka bulshadu. Idinkana waxaa laydin soo xilay maaha uun inuu inaga noqdo uun inuu inaga yahay seminar ama tababar la iskugu yimide, in aynu u bedelo ficil, ficilkaasna uu noqdo hirgelintiisa oo markaa wasaaradduna ay idinkala shaqayn doonto oo ay idinku hogaamin doonto.
Marxaladda uu taagan yahay waxa weeyaan in barnaamijkii aynu hirgelinno oo aynu ku darno programyadeennii socday ee social workaha, si aynu u hubino ardaydaas soo socotaas in aqoontaasi ay iyagoo leh ay jaamacadihii ka soo baxaan. Waxaan marka 3 cishe xigta waxaan filayaa in ujeeddadaasi ah inaynu wada dhaqaajino ku daristaas tababarkii uu ay hay-adda CDG iyo khabiirkeeda iyo iyagoo hogaaminaya ayna siiyaan, dabeedna halkaa aan kasii wadaanba qaadno in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij hirgala oo aan dhammaanteen ka wada shaqeyno.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta iskugu kin yeedhno jaamacadaha dalka si aynu iskula eegno documentkiinii hore ee aada hore inputka u geliseen, inaynu maantana halkii kasii amba qaadno aynu wixii aynu ku darayno aynu ku darno, maadaama oo daryeelka bulshadu ama had iyo jeer ale aad bixisaan lectures ama aqoonta social workaba, si aad ugu dartaan hagahan ama guideline-kan aynu maanta u wada fadhino, si aynu iskula eegno, idinkana aanu idinka rajaynayno inaad ku dabaqdaan jaamacadihiinni ama lectureskiinii.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamij weyn oo runtii dowladdu hagaagayso oo hogaaminayso, oo ah in la hirgeliyo markaa qorshaha qaranka ee saddexaad iyo hiigsiga qaranka ee 2030-ka. Labadaas markaa si cad waxay u sheegayaan 2030-ka marka la gaaro bulsho noocyo baa la doonaya bulshada Somaliland noqoto, iyadoo markaa laga duulayo qodobada dastuurka, xeerarka caalamiga ee qaramada, maxaa xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqaadka asaasiga ah ee qofka muwaadinkii ama qof kastoo bini aadam markaa leeyahay. Waxaasoo dhan markaa waxay sheegayaan qofka maalinta u dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo inuu qofkaas uu helo markaa daryeel u saamaxayo inuu noqdo qof noloshana markaa la tacaali kara, adkaysi leh, bulshada wax kusoo kordhin kara, naftiisa iyo qarankaba markaa wax tari kara.
Ugu dambeyna waxaa tababarkan is rasmi u furay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Social Protection Guide oo jaamacadaha la siinayo.
Halkaas waxaa ka muuqataa in la doonayo in loo adeego dadkii iyaku dee mujtamaceena inta badan ahaa, ama haddaynu Afrikaan nahayba inta badan dee mujtamaca ka mid ahaa, oo aynu doonayna inaan kor soo qaadno. Sidaan kor ugu soo qaadaynaa maaha waynu masruufaynaa ilaa Xaawiya Aadani, dadka kalenu soo gaadhsiinaynaa si waxbarashadooda iyo horumarkooda kale iyo ganacsigooda iyo beerashadooda iyo waxooda ay ugu adkaan karaan, ama ilaa xoolo dhaqashada. Arrinkaasi aada iyo aada iyo aad ayaan ugu bogaadinaya horta qolada jaamacadaha. Waxaynu u baahannahay dadkeena inaynu soo gaadhsiino meel dee dowlad ahaan baan ka hadlayaa. Dowladda iyo dadku way isku tiirsan yihiin. Laba nidaam baa la isticmaalaayo: dowladdiiyo oo dadka ka timaada iyo dowladda oo dadka xukunta oo dee iyadu hogaamiso oo wax walba xagga sare ka keenta. Markaa inaku dee dowladdina waxay ka timaadaa doorasho iyo halkaa. Markaa maadaama dowladdii la doortay, powerskeeda waxay ku jiraan gacmaha shacabka. Gacmaha shacabka hadday ku jiraanna, kolley waxaa loo baahanya shacabku inay ka qayb galaan, ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo waddanka, nidaam kor qaadista nidaamkiisa dhaqaale. Imanka dhaqaalehena waxaa gacanta ku hayaa, iska koobnaadabe, waxaa gacanta ku hayaa hay'ado, hay'adamahee shirkado dee private ah ya ha ku hayaane inay soo gaarsiiyaan bulshada dee horumarkii ayaa wax badan badan baa laga doonaya inay ka qabtaan, wax badan ayaa laga doonaya. Waxaynu u baahannahay halkan qodobada lagu soo qaadi doono, hagahan halkan lasoo dhigay, in idinkuna hawsa soo eegtaanoo sida ay uu u anfacayo waddankeena ama Somaliland ama Soomaaliba u anfacayo aad ku dabaqdaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.